Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan filimkiisii Jaat ayaa wuxuu ka tilaabay, saaxiibayaal, 100 crore ayuu ka tilaabay, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Filimkan Sunny Deol ma la filin horta 100 crore inuu gaari doono, laakiinse ninkan odagaa qaabka uu ku furmay iyo sida adag uu ku bilowday iyo Akshay Kumar filimkiisii Kesari Chapter 2 siduu iskaga dhicinayo ayaa waxaa u suurta gashay ninkan odagaa 11 maalmood gudahood in uu 100 crore uu ka tilaabo Sunny Deol. Marka saaxiibayaal, maalin dhoweed markii filimka Gadar 2 la saaraya, 2 sano sanad ka hor markii tiyaatarada la saaraya Gadar 2, 500 oo crore ayuu ka tilaabay. Waxaa la isdhahaya 500 oo crore awoodda Sunny Deol ma aysa keenin, laakiin filimka ayaa qeyb labaad ahay oo sequel ahay. Marka sidaas ayuu ku mid filim sheekadiisa la ogaa 2001dii la daawada qeybta koowaad, qeybta labaadna la filayo in la keeno ayaa sidaas ku dhacday 500 oo crore. Marka waxaa looga fadhiya ayaa la yidhi Sunny Deol inuu la yimaado filim iska caadi ah oo keligiis hogaamiye uu ka yahay, oona la yimaado 100kiisa crore. Taas ayaa lagu qiimeyn karaa in awoodda Sunny Deol ay sii taagan tahay weli ayaa la yidhi. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu la yimid filimkan lagu magacaabo Jaat. Filim waxaa jira Chup la dhahaya oo Dulquer Salmaan ay isla wadeen, laakiin kaas lama qiimeynayo, laba atoora iyo ku wadeen, filim iska yarna wuu ahay. Laakiinse filimkan Jaat waa filim weyn oo Gopichand Malineni uu director uu ka ahay, halka Mythri Movie Makers iyo People Media Factoryna ay soo saarayaal ay ka ahaayeen. Filimkan saaxiibayaal, 11 maalmood ayuu wuxuu kusoo xareeyay 100 crore oo ayuu kusoo xareeyay filimkan dibad iyo dal. Taasna waxaan dhihi karnaa superstarnimada ama awooddii Sunny Deol ayaa mar kale comeback tiri, oo waxaa la yidhi Gadar 2 maba loo baahnaba haddiiba Jaat 100 crore oo la yimid oo 11 maalmood oo ku hit dhammaystiranna oo ku noqdo 11 maalmood. Allayle waxaa la yidhi Sunny Deol waa laisku aamini karaa. Waxaa laisdhahaa ninkan 70ka kusii dhow waa qabacqabaca, 70 jir waa weliba kuma sii dhowee, ninkan qabacqabaca xabad ma oga mahadhaada ayaa la yidhi. Marka dib ha loo gurto. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in Sunny Deol oo la yimid 100 crore filimka Jaat. Taasna waxay ka dhigan tahay laba filim oo xiriira oo 100 crore oo ka tilaabay. Filimkiisa saddexaadna waa filimka Gadar Ek Prem Ki Katha oo 2001dii la daawaday. Marka Ek Prem Katha oo 2001dii la daawaday iyo Gadar 2 oo la daawaday 2 sano ka hor iyo filimkan oo hadda la daawado, saaxiibayaal, ayaa waxay kusoo beegmatay in filimkan, cafan ka raali noqda, hal sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay markii la daawanayay Gadar 2, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saddex filim oo min 100 crore ah ayuu la yimid ninkan odaga, awoodiisana waa ay shaqaysa, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar ayaa waxaa looga fadhiyaa isbuuciisa labaad markuu guda galo inuu asagana 100 crore oo ka tilaabo filimkiisa Kesari Chapter 2. Hadda 50 crore ayuu haysta, hadda wuxuu haystaa 56 crore. Marka waxaa looga fadhiyaa inuu asagana Sunny Deol oo meel iska saara, saaxiibayaal. Dhanka kale saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisi waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo filimka cusbaay oo abeesada uu ku matalayo, laba Kartik Aaryan uu ku matalayo. Waxaa lagu dhawaaqay filimkan xilliga tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Wiilkan wuxuu ka faa'iideystay Karan Johar soo laabashadiisa ama saaxiibtinimadiisii ama wada shaqeynta Karan Johar ayuu ka faa'iideystay. Karan Johar isagana fursad ayay u ahayd, maadaama ninkan lagu magacaabo Kartik Aaryan oo cirka sare uu ku jiro. Sidaa darteed marka isla markii laba filim ayuu farta ka saaray. Mid ka mid ee shaqadiisa waa ay socotaa, Tere Min waaye. Midkan labaadna isla markii waa lagu dhawaaqay. Director Pardeep Singh ayaa sheeko fiican oo inaba caadi anaba aan caadi ahayn Karan Johar la wadaagay. Haddaba markii uu la wadaagay, isla markii soo saarista ayaa la geliyey horey. Hadda maanta waxaa lagu dhawaaqay filimkan in la daawanayo 2026da 14ka Agoosto, xornimada Hindiya markii la gaaro sanadka dambe 2026da 14ka Agoosto markii la gaaro maalinta xornimada Hindiya ayaa filimkan la daawanaa. Magaciisana waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, Naagzilla ayaa magaciisa lagu sheegay, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu ku matalaa laba nin oo isku eg ayuu ku matalaa, mid kamidana waa abeeso. Labadooda asaga ayaa xifaaltami doona filimkan, saaxiibayaal. Marka Pardeep qaabka sheekada oo u dhigay ayay ku xiran tahay filimkan in tiyaatarada blockbuster oo ka noqdo. Filimkana ogaada, masaskan iyo abeesadan keliya maaha. Filimkan waxa uu dheer waa jacayl iyo shactaro iyo masaskan isku jira, waa cabsi cabsi iyo comedy iyo jacayl isku jira waaye. Marka kolley Kartik Aaryan wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa sanadka dambe 2026da. Haddaba markii filimkan Kartik Aaryan lagu dhawaaqay 2026da 14ka Febraayo, 14ka Agoosto ayaa la daawanaa la yidhi. Waxaa dig soo yidhi filimkii lagu magacaabaa Vidya 2 oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Maddock Filmsna ee iska leedahay ayaa dig soo yidhi, saaxiibayaal. Kalaash laysku diyaariyaba laba filin oo comedy ah, horror horror ah, oo wada shactare iyo jaceyl iyo balaayo isku jiro oo wada horror horror ah ayaa iska garab gadmi doona markii la gaaro 14-ka Agoosto 2026da. Marka.
Kartik Aaryan waxaa laleeyahay keligaa ku qaraaba maysid filimada horarka iyo shactarade, aniba waa kula wataa ayaa layidhi. Varun Dhawan ayaana meesha soo galay, wuxuuna wataa filimkiisii markii hore sanadkii hore guul dareystay ee Bhediya lagu magacaabay oo tiyaatarada ka guul dareystay ayaa hadda qayb labaad ee lagu sameynaa, saaxiibayaal. Filimkan Bhediya weliba qaybta koowaad markii la daawanaya aad ayaa loo ammaanay. Keliya box officeka ayuu ka guul dareystay, laakiin sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, saaxiibayaal. Marka Maddock Films waxay leedahay haddiiba mar taageerayaasha iyo dadyooga Hindiya ay ka heleen Bhediya qaybtii koowaad, in oo box officeka ka guuldareysto wax macnaa ma sameynayso. Hadda qayb labaad ayaan kasoo binaana ayay dheheen. Marka clash ay wada galayaan Bhediya 2 iyo Naagzlin oo hogaamiye uu ka yahay Kartik Aaryan, saaxiibayaal. Dhanka kale, directorka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa wax badan oo badan oo badan oo beeniyey, saaxiibayaal. Ninkan odagaa maalmahan waxaa la xamanayay Shah Rukh Khan iyo asaga sidii ninkan filimkii kale lagu magacaabay Express ay u sameeyeen in ay labadooda isku dhaceen, aysan mar dambe aysan wada hadlin. Haddaba ninkan odagaa marka Rohit Shetty wuxuu yiri waxaan la wareejinayo iyo xantaan ah Rohit Shetty aniga iyo Shah Rukh Khan inaan isku dhacsannahay, waxaas waa wax kama jiraan uu yiri. Agtaro fara badan ayaan wada shaqeynay, nin walba meel ayuu ii taaganya, saaxiibayaal, ayuu yiri. Ninkan odagaa wuxuu dhahay Ajay Devgan filimo badan ayaan sameyn ilaa 90-meeyadii ilaa iyo hadda, walaalkii iyo weyn ayuu igu matalaa ayuu yiri. Hadda markaan Ajay Devgan is aragno, walaal waxa ahayn iskugu maweyeerno yiri, walaalka iyo weyn ayuu ii joogaa booskiisa. Sidoo kale wuxuu dhahay Ranveer Singh iyo Deepika Padukone waxay agteeda ka yihiin oo yiri wiilal, wiil iyo gabar aniga ila dhashay oo aniga iga yar ayay ii joogaan uu yiri. Marka wuxuu dhahay qof walbo aan filimada aan kasoo wada shaqeyno oo aan filim aan u sameeyey, qeyb libaaxle ayuu agteeda ka joogaa ayuu yiri, meel fiican ayuu agteeda ka joogaa. Shah Rukh Khanna maba kusii jira ayuu yiri. Xantan suuqa la wareejinayo Shah Rukh Khan iyo Rohit Shetty ay isku dhacayna war propaganda waayo oo wax lagu abuurayo, laakiin aniga waxaan ku cadey karaa uu yiri Shah Rukh Khan King of Bollywood ayuu weliba kusii daray. Waa directorka keliya ee dhahay King of Bollywood. Wuxuu yiri Shah Rukh Khan King of Bollywood agteyga, aniga agteeda wuxuu yiri sumcad iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaan u hayaa asaga iyo familkiisa, weliba Gauri Khan ay ugu weyntaa, saaxiibayaal. Marka Rohit wuxuu cadeeyey wax dagaal ah asaga iyo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan in aysan ka dhexinin, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiil yar ayaa Yash Raj Films ee soo caanbixinaya, saaxiibayaal, lagu magacaabo Ahaan Pandey, wiil lagu magacaabo oo la dhashay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday, waxaana dhalay Chunky Panday. Aqri Basta aa dhalay wiilkan sanka dheer la, saaxiibayaal. Waxaa hadday shabakada lagu magacaabay Yash Raj Films ay xaqiijisay, saaxiibayaal, oo ay xaqiijisatay filimkan lagu magacaabo Sairam oo Mohit Suri oo hogaamiye ka yahay. Mohit Suri waa taqaaniin, waa directorkii sameeyey filimkii Aashiqui 2, directorkii sameeyey waa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay hadda Yash Raj Films ay ku dhawaaqday in filimkan la daawan doono feestada Diwali ayaa la daawanaa. Maalmihii lasoo dhaafayay waxaa laisla dhex marayay filimkan 18-ka July, bisha July iyo waxyaabahaas ayaa la daawanaa sanadkan gudihiisa, laakiin warkan si laisla dhex marayay xan oo u ahay, Yash Raj Films dig ayay soo tiri, waxayna dhahday filimkan waxaa la daawanaa feestada Diwali 2025-ta ayaa la daawanaa. Marka Octoobar ayaa laga riday filimkan, saaxiibayaal, oo Sairam lagu magacaabo. Waxaana kula jirta, saaxiibayaal, gabar lagu magacaabo Ahaan Dhibaada ayaa kula jirta. Gabar magaceeda waa iska dhib badan yahay, saaxiibayaal. Ahaniid gabar lagu magacaabo ayaa ku jirta, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka gabadhan waxaa lagu magacaabaa Aniid Beta, Aniid Badda ayaa lagu magacaabaa. Aniid Beta iyo Ahaan Pandey waa magacyo filimada Bollywoodka ku cusub. Labadaas magac ayaa filimkan hogaamiye ka Saiyaara ayaana lagu magacaabaa. Keliya directorka ayaa ka magac weyn filimka. Marka kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Directorkana waa directorkii Aashiqui 2 sameeyey. Kolley feestada Diwali wax uu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, halkan waxaa iiga muuqdo filimkii lagu magacaabaya Sardar 2 oo Karthi hogaamiye ka yahay. Filimkan waa filim Tamiil ah, 2022-kii ayaa tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Tiyaataradana blockbuster weyn ayuu ka noqda. Waa filim ciidamada RAW oo ku matalaya Kartik Aaryan ama jaajus ama basaha sidaa u taqaan ayuu ku matalaa. Qaybtii koowaad Aakhri Basta ama JK Banda ayaa laadar ka ahay, tiyaataradana blockbuster weyn ayuu ka noqday. Isla markii marka directorka lagu magacaabo BS Mithran ayaa isla markii sheekada qaybta labaad diyaariyey. Filimkana waxaa soo saare ka eh Prince Picture, shabakada lagu magacaabo ayaa soo saare ka eh. Isla markiina sheekada labaad ayaa la diyaariyey. Laba film kadib markii uu sameeyey Kartikna, isla markii filimka waa la sameeyey. Maalin dhaweed marka muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay Karthi oo duq ah iyo ninka lagu magacaabo SJ Suryah oo baalkii hanjabaad iyo dagaalo ay dhex mari doonaan oo laisku hanjabayo. Haddaba saaxiibayaal, Maanta waxaan sugaynay update ku saabsan filimkan af Hindigiisa ayaan sugaynay, saaxiibayaal, in lagu dhawaaqi doono. Isla markiina waa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, filimkan. Waxaana lagu dhawaaqay filimkan in af Hindi lagu codeynayo oo weliba waqooyiga Hindiya filimkan laga soo dalbado. Waa lasoo dalba, dalabaad ayuu ku tagoyaa, iska aad maaha. Filimada qaar waxaa lagu sameeyaa af Hindi ayaa la iskaga codeeyaa, tiyaatarada Hindi shaleemooyinka ayaa la iska saaraa, ha guuleysto ama yuusa guuleysan. Laakiin Sardaar 2 dalabaad ayuu ku aadi doonaa waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Shirkad hadda magaceeda aanan la shaacin ayaa filimkan soo dalbata, saaxiibayaal, waxayna dhahday waqooyiga Hindiya distributionka ama xuquuqda waqooyiga Hindiya aniga ayaa la wareega ayay dhahday. Qiimo adag ayaana filimkan lagu gadanaa maadaama sequel uu yahay oo qeyb labaad uu yahay. Marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Filimkan sanadkan gudihiisana waa la daawanaa abaara adiga 6da bilooda dambe filimkan ayaa la daawan, 6da bilooda dambe sanadkan ayaa la daawan doonaa oo tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Santrac ayadana filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly posterkan ay soo taraarixisay, waxayna dhahday filimkan 11 maalmood wuxuu soo xareeyay 224 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Waxayna sii kala shaandhaysay filimkan, waxay dhahday gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 161 crore ayuu kasoo xareeyay. Tamil Nadu keliya ayuu wuxuu kasoo xareeyay 136 crore. Taasna waa guul response. Tamil Nadu 136 crore hadduu kasoo xareeyay 11 maalmood, alla ilahay, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Gudaha Hindiyana 161 crore ayuu kasoo xareeyay markii laisku daro. International marketkana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 62 crore ayuu kasoo xareeyay oo u dhigmata 7.2 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka ninkan odaygaa wuu shaqaystay. Ajith Kumar wuxuu leeyahay anigu waa shaqaystee, ninkii ila tartami lahay meeshaan ha imaado. Marka ninkan odayga filimkiisa hadeertaan waxaa lagu soo waramaa shabakada T2B waxay leedahay 97% filimkan lacagihiisa waa uu soo xareeyay, wax yar oo keliya ayaa kaga dhiman. Beref maal beri iyo maanta iyo beri dambena wuu soo xareynaa. Isbuuciisa bahalkii saddexaadna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka May waxaa la gaari doonaa filimkan asagoo super hit ah oo 300 oo crore ku dhowaanaya ayuu gaari doonaa filimkan. Hadda qiyaastii estimate-ka waxaa laleeyahay ama lifetimekiisa waxaa laleeyahay wuxuu ku istaagi doonaa 250 crore ayuu ku istaagi doonaa ayaa laleeyahay. Rikoorka tirada saddex boqoleyda ma gaari doona ninkan odagaa, 300 oo crore waa uu ku dhiban yahay. Keliya Rajinikanth, Thalapathy Vijay unbaa bahalkii iska leh dhankaasi Tamil Nadu tirada saddex boqoleyda iyo wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo hadda filimkiisii Amaran 300 oo crore keenay. Laakiin ninkan odayga waa uu ku dhiban yahay ayaa laleeyahay. 300 oo crore inuu line up ka dhigo aad ayay ugu dhib badan tahay ayaa laleeyahay. Marka kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa 300 oo crore, saaxiibayaal. Dhanka kale bisha May, saaxiibayaal, gudaha Hindiya wax raaxa la yidhaha ma jirto. Film Hollywood ah ayaa dhexda kasoo gala, saaxiibayaal, waxaana lagu magacaabaa Thunderbolts ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. 1da bisha May waxaa tiyaatarada la saari doonaa dhanka waqooyiga Hindiya filimka lagu magacaabo Raid 2 ayaa la saari doonaa. Waxaana kaloo lamaano ku ah ama clash uu la geli doonaa film lagu magacaabo The Botany oo Sanjay Dutt hogaamiyaha uu ka yahay ayuu clash la geli doonaa, saaxiibayaal. Kasoo tag dhankaasi ismaamulka Tollywoodka aan imaano. Tollywoodka isagana waxaa tiyaatarada la saari doonaa film lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, iyo film lagu magacaabo Retro ayaa laisla saari doonaa Tamil Nadu iyo Tollywoodka 1da bisha May, saaxiibayaal. Dhankaas iyo markaan aadnana dhanka Malayalamkana film asagana magaciisa oo iska dhib badan yahay ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waxaana lagu magacaabaa Afiyanka Tra Kutafali ayaa la dhahaa. Aba iska dhib badnaada magace, laakiin waa idiinsoo gudbiyay. Afiyankara ayaa lagu magacaabaa filimkan. Dhankaas Malayalamka ayaa la saari doonaa. Marka shaleemooyinka gudaha Hindiya aad ayay jaam u yihiin, saaxiibayaal. 1da bisha May waxay kala helaan ayay leeyihiin. Marka filimkan Hollywoodkana waa uu kusoo biiray, asagana meeshuu geli doono aa la isku fadhiyaa, saaxiibayaal. Mawduuceenana caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.